Dowladda ka dhisan bariga dalka Liibiya ee mucaaradka ahayd ayaa iscasishay xilli deegaanada ay ka arriminaysay ay ka socdaan mudaharaado rabshado wata. Baarlamanka fadhigiisu yahay magaalada Tabruuk ayaa ku dhawaaqay iscasilaadda ay dowladdu soo gaadhsiisay. Dibadbaxyo ayaa ka socday magaalooyinka ugu waaweyn ee maamulkaasi uu ka arrimiyo. Dadka ayaa diidan waxay ku sheegeen musuq maasuq hadheeyey maamulka, maciishada oo ku qaaliyowday iyo nolosha dadka oo sii xumaanaysa. Xoogaga Xaftar ayaa la sheegay in deegaanada qaar ay rasaas huwiyeen dadka mudaharaadayay. Dowladdan hadda iscasishay ayaa xulafo muhiima u ahayd jenaraalka fallaagada ah ee raba inuu Liibiya taladeeda la wareego, waa Khaliifa Xaftar oo taageero ka haysta dowlado waaweyn. Liibiya waxaa ka jira dowlad ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay oo fadhigeedu yahay magaalada Tripoli, balse waxaa ka jira dalka maleeshiyaad badan iyo dowlad kale oo gacanta ku haysa bariga dalka. Khaliifa Xaftar oo isaguna dowladda bariga ay gacansaar leeyihiin ayaa marar badan isku dayay inuu inqilaabo dowladda caasimadda Tripoli uu fadhigeedu yahay. Liibiya ayaa qasan tan iyo sanadkii 2011-kii, markaas oo la riday Mucaamar al Khadaafi, madaxweynihii hore ee dalkan ku yaala waqooyiga qaaradda Afrika. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.